Dhaqanka tashiilka oo kale maalin ka hadlay anugu, oo dadku inay markay suuqa tegayaan ay transportiga iyo gaadiidka iyo waxaan maalin walba ka baxay ay ku xisaabtamaan. Maana raacin maalinkaa, laakiin waxaan raacin karnaa cuntada saan u karsanno. Hadda xaafadaha qaarkood, xaafadana cuntada waan daadinaa, waan ognahay. Iyadoo hadda xaafaddaasi xaafad taajira maaha, xaafad waxbay haysataa laleeyahay maaha, waa dhaqan ahaanu. Yani xaafad laleeyahay lacagtaa ka badato way daadaadinaysaa maaha. Xaafadana cuntada bariiska iyo waxaas iyo waa la daadiyaa, iyada iyo qashinkeedaaba yaa si loo kala guri lahaa yaa la kala daadiyaa. Meelaha qaarkoodna de wax dadku ay cunaan ma haystaan xaafadaha qaarkood. Marka dhaqanka tashiilka iyo dhaqanka xisaabtanka, saving culture aan yeelanno marka la yidhaahna, saasoo kale iyadana waxaa loo baahan yahay in sideeda loo qaato. Haddii wax ka khaldan yihiin waa la sixi karaa, oo dee intee dadka wax daadin karti iyo intee adeeg doonan karti iyo intee waxaas waa la odhan karaa. Laakiin inta samayn kartaa ha samayso weyn, intaan samayn karin lagama hadlayo. Hadda waxaa laga hadlayay maanta dadka xirfadaha ka shaqaystaa la leeyahay. Qofka hadduuna xirfad ba lahayn muxuu ka shaqaysanaya? Doodii dee dood maaha, lagama hadlayo kaa xirfadda hadlay ha bartaa la leeyahay. Qofka hadduuna laxaadba lahayn muxuu ka shaqayn karaa? Nin dadku muxuu ahaa nin gaajaysan muxuu xirfad lagala hadli karaa? Waxyaala dooda noocaas oon caafimaad qabin oo iska jikaara, dooda jikaara noocaasa looma baahna. Dadka wadaana waa inay ogaadaan saamaynta ay leeyihiin, inay tahay inay dadkii wax wanaagoo loo sheegay ka hortaagan yihiin, khalad weeyaan. Marka dood jikaar ahoo markaa meel aad ka qabsato oo tidhaahdo ma fridge baan haysanaa cunto aan ku guranno, sidii maalmihii dhigta lalahaa oo kale, yaa ku yidhi fridge haddaad haysato? Waxaa laga hadlayaa kuwa haysta. Halka inta fadhida waxaa laga yaabaa 30%, 20% inay haystaan. Innaga kuwa haysta ma sameeyaan wey su-aashu, ma samayno. Marka wixii saxa ee dhaqan ahaan tilmaama inaan sidiisa u qaadano, wixii duruufuhu ay jirana dad gaajaysan iyo dad aan xirfad lahayn oo in la caawiyo ay dowladuhu caawiyaan u baahan mar walba way jirayaan. Dalalka xirfadaha cilmiyada aan ka keennay ee inala hadlaya ee inoo soo dhoofinaya aqoontu, social welfare baa jira, dad la caawiyaa jira waxba qabsan karin sababo jira awgeed. Marka taasoo kale in fikradaha ama tashiil ha noqoto ama shaqaysi ha noqoto ama waxyaalaha nooca la xidhiidha ay yimaadaan inayna meel marin. Waxaa ugu horreeya dhaqankii guud een la dagaalamaynay ee jiray keliya ma aha, waa dad abaabulan oo markaa iyada aad mooddo inay siyaasad ka dhex raadinayaan wax danta ummadda ah. Taasoo kale sideeda in loo soo qaado oo lala halgamo waa khalad waxaan la yidhaah ayaa loo baahan yahay. Dhaqanka shaxaadka oo dhibaato badan inagu haya wuxuu ka mid yahay dhaqanada inaan la dagaalano u baahan. Laakiin iyaga haddaad shaxaad iyo waxaa ka hadasho, wasiir baa ka hadlay maalin, nin baa ka hadloo yidhi xabsadii waxaan u fadhigi kar lahanay shaxaadoo kale, wixii habaar ku dhacay waan ogey, ma garanaysa, iyo dagaal ku socday. Waxyaalaha noocaas oo kalena si cad in loola halgamo wey. Fikirka progressiveka ah ee saxsan ee bulshada khaladaadka ka ilaalinaya waa in la qaato, in la duro oo meelo loola leexdo hada waa mergiyo kolba meel loo jiido oo si aanu fikirkaas u meel marin lala halgamo, lala dagaalamo, runtii wax laga naxo weeyaan. Marka arrinta shaxaadka oo kalena hadda waan waxaan odhan karaa waa industry isagaaba warshada shaxaadku. Dad u fadwooduu leeyahay, wadaaddo u fadwooduu leeyahay, dad ilaaliyo oo suuqa ku ilaaliyo qofkii shaxaadka diida ceebayuu leeyahay oo askar oo socdo muxuu ahaa ciidda ka badan, dad murtida u tariyey buu leeyahay oo qofkii lacag laga waayey shaxaad laga waayey iyo u gabyuu leeyahay. Waa industry dhammaystiran oo cid la dagaalami karta ayna jirin runtii. Hadda maaldood waxaan arkayey mid sheekh min dhanoo maalin ka hadlayo, sheekhii wuxuu ahaa ma garanay anugu, wixii koofiyad xidha waa sheekh mehe, yacni xitaa darajooyin u samaynaya bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waa waxyaalaha cudurrada adduunka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa hadda soo baxay waxa la yidhaha shaxiixnimo iyo waxaas waa. Marka yani waxaan oo dhan waxaan ka wadaa dhaqannada noocaas ay dhiiri gelinaya dadku inay shaqaysan in lala halgamo wey. Waxay ka bilaabaysaa hadallada noocan oo halkan waa la naqdiyi, waa laga hadli, caawo dhan baa laga jawaabi oo lawadii, laakiin alxaasil waxa saxda in laga doodo u baahan bulshada ka doodo waa in meeshka la keeno oo laga doodo. Waxaan taa raacinayaa shaxaadka dhaqan ka hadlayo. Dadka Soomaalida dad iscaawiye weeyaan, waa dad isku tiirsan, social network bay leeyihiin. Halka qof ee shaqeeya 10 qof oo kale ama 20 qof oo kale ku nool. Dhaqankaasi inuu baaba'o maaha waxaan ka hadlaya. Dhaqankaas sidiisaa loo dhiirigelinaya qofku inuu dadka wax taro oo kii noloshu Ilaahay u hirgeliyey suu doona ha noqotay, ama ganacsi ama shaqo dawlad ama muxuu ahaayey wax kalaba xirfad ku shaqaystay, inuu inta uu ka warhayn karo dadka ka warhayo, diin ahaanna waa wax wanaagsan. Dunidana dowladuhu markay dadkii laga waayay taa inay iyagu sameeyaan nidaamo ay ku sameeyaan bay keenaan. Waxaa ka mid ah taxigan dadka laga qaadayo ee dib haddana loo siinayo. Waad aragteen Kanadii iyo meelaha kale iyo adduunka kale iyo dadka qaxootiga iyo dadka baahan iyo welfare system baa la yidhahdaa. Waxaa loo sameeyey maadaama iyagu ay dadkii ayna isu naxayn oo xidhiirkan hadda Soomaalida dhexdeenna inagu strong family bondiga aan leenahay ayna lahayn, in lacag laga soo jaro, xoog lagaga jaro kii lacagta haystay oo kii aan haysan la siiyo. Innagu iyadoon dowlad naga jarin buu dadka is siinayaa, ama qaab qabaa'il ha lasu siiyo ama qaab qoys ha lasu siiyo. Waa dhaqan in la sii wada u baahan oo wanaagsan weeyaan. Waxaa la isku siinayaa laakiin inay garab socoto in culayska laga yareeyo kaa wax bixinaya, oo kuwii caawin karaa ay culayska ka yareeyaan, oo hadday shaqayn karaan ay shaqeeyaan, hadday ku caawin karaan ganacsigu ku jiro ganacsigii oo muxuu ahaye ay qayb ka qaataan, oo ay maaragtay waxa ay karayaan ay ku taageeraan baa loo baahan yahay, si culayska qofka saaranna uu u yaraado, dhaqankii wanaagsanaa ee bulshadeennu ay ku caanamaashay na uu u sii socdo. Shaxaadka laga hadlaya kaa maaha. Marka qof walba hadda halkan fadhiyo oo haysta, waxaan is leeyahay ama gurigiisa dad ku nool iyo dad wax ka bixi iyo waxaasaa jira. Runtii waa dhaqan aad loo dhiirigelinayo wanaagsan. Soomaali ahaanna bulsho waddanka Soomaaliya waddanka loo markuu burburo kale, dal intuu saa u burburo dadkiisu badbaadi lahaa inay jiraan anu ma qabo. Isku xidhnaantii bulshada ee noocaas ahayd baa keentay taa. Taa noocaasa in la sii dhiirigeliyo weeye. Waxba dadki yaan la bixin buu leeyahay, bakhayl baa leeyahay yaan in la yidhaha maaha. Bakhaylnimada iyo waxa laga hadlayo waxaa weeye ma aha inaan la leeyahay dadka yaan waxba la siinin, yaan la sadaqaysanin, yaan ka baahan la caawinin, yaan ka tolka wax loo qabanin, yaan ka ehelka wax la siinin, midna maaha. Waxaa weeye intaaba iyadoo la samaynayo, haddana inta dheeraadkan ku dhex wadno innagu qof lixaad qaba oo wax baran kara oo diidan inuu wax barto, qof caafimaad qaba oo shaqayn kara oo diidan inuu shaqeeyo, ka wahsanaya, maadaama ayna ceeb ahayn inuu qof baryo ama qof inuu ku hoos noolaa. Dhaqanka noocaasa inaan runtii wacyigelintan uga faa'iidaysano dhammaantiin. Halkan oo fagaaraha mikrofon la haysta maahe, meelahan guriga dhexdiisa, meelahan ku shaahayno, masaajidada, meel walba in laga dhiirigeliyo dhaqanka shaqaysiga. Waxaa taa barbar socota in kuwa shaqaysanayana laftigoodu dhiirigelin si ay ugu noqoto, iyagana dowladdu iyo cid walba oo kartaa arrintaa in wax ka qabato ay iyaduna dhiirigeliso oo dhaqaale la siiyo. Masaajidada dad joogaa jira, hadday xaadhaan oo hagaajiyaan oo ka shaqeeyaan waa shaqo, shaqada laga hadlayno, ay nadiifiyaan oo meelaha lagu weysanayo ay weyse ku diyaariyaan. Kuwa oo kalena dee sidii loo dhiirigelin lahaa oo meesha ugu yaraan ka eegayo inay shaqadan ay qabanayaan voluntaryga inay wax ku helaan, iyaguna in laga shaqeeyo waa muhiim. Marka runtii maanta dee wax fara badan oo kale oo meesha laga odhanaya ma jiro. Faa'iidada xirfadaha iyo waxaan intaan ka sheegayna in laga ka garanaysaan kulligiin. Qaar xirfadahan iyo waxaan kaba shaqeeyana jirtaanna waa laga yaaba faa'iidadeeda. Aakhirka dadku wuxuu qiimeeyaa dhaqaalaha maadaamuu yahay, cidna kama carari doonto marka la arko qof laydh ka shaqaysanayo guri ka dhisanaya, marka la arko gabadh meelahan haweenka lagu qurxiyo ka shaqaynaysa oo sidii riwaayadda aan ku arkayna wax qabsanaysa, waa lagu wada dayan doonaa. Marka hore ha la isdhariijiyo, laakiin markay wixii inuu lacag yahay la arko, cidna laga baryi maayo dhaqanka noocan. Laakiin runtii afkaaraha in aan shaqaysanada bulshadeenna inaan ku dhex tuurno aad iyo aad u fiican tahay. Ahmiyadda u weyn waa taa weyn. Shaqadu inay sharaf tahay waa laga heesay, waa laga gabiyey, waa laga hadlay, wax walba waa laga sameeyey. Laakiin inaan sii wadno oo dhalinyarta inteennan maanta weynaatay ee wax badan ba u harsanayn ma ahe, inta yare dhalinyarta inta loo naxo in dhaqan inay shaqaystaan, inay ku fikiraan in maaragtay la geliyo. Dhaqan meel kale lagaga dayana ma jiro. Etoobiyada aan la noolahay meelo fara badan qofku isagoo taajiro oo wax haysta yaad arkaysaa walaalkii oo meel ka shaqaynayo oo aad odhanayso walaalkaa miyuu shaqo kuu siin karaa, laakiin anigu dee inaan shaqaysto soo maha. Yani walaalkay wuu siin karaa oo halkaasuu ku leeyahay apartment ama guri ku leeyahay, laakiin anigu shakhsiyan soo inaan shaqaysto maaha laho muqaaxi ka shaqaynayo oo gaari wado oo baad arkaysaa. Dhaqankaa in la shaqaystadii inuu dhaqan wanaagsan yahay horta inaan isla qaadanno waa muhiim. Ma aha xirfadaha aan baranno iyo dadku ha shaqaystaantu, xukuumaddu mas'uuliyad kama saarna shaqa abuur iyo in kolba hoos loo eego structureka dawliga wixii la soo gelin kara iyo in la ballaadhiyo iyo in la diidan yahay maaha. Laakiin waxa weeye inaguma filaanayo, inaguma filaanayo maadaama inagu filaanayn shaqooyinka kale dheeriga aheen wax lacag ka heli karana aan samayno. Ma ahoo keliya taasi mid sharafta dadkeenna kor u qaadaysa, ilaashaha dhulkeenna xitaa qayb ka noqonaysa. Haddaynaan shaqaysan waa laynoo shaqayn, haddii laynoo shaqeeyana dee waxa aan maalwalba ka calaacalle halkan yaalle ee shaqaana laga qaatay way socon. Marka inaan shaqaysanno ilaashimaheenna guud iyo amnigeenna guud iyo mustaqbalkeenna ku xidhan.